Dagaalka lagu hayo dalka Iiraan iyo bal waxaynu ka gaadhno.
Hi, I'm Admiral Brad Cooper, Commander of U.S. Central Command, here with my fifth update on
Inkastuu taliska dhexe ciidamada dalka Maraykanku uu sheegay maalintii Khamiistii ee ku beegnayd 26-kii bishii saddexaad ee 2026-dii, oo u dhigan maalintii 27aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, inay ka sameeyeen gudaha dalka Iiraan 6000 oo duulimaadyo basaasa iyo sidoo kale 10,000 oo duqeyn xilli lagu guda jiray dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, islamarkaana ay burburiyeen 92 doonyood oo waaweyn oo ay Iiraan leedahay. Intaasoo ay dheertahay warbixinno soo baxay oo sheegaya inay Maraykanku doonayaan inay u soo xawilaan hub loogu talagalay toobalcaaro loo siiyo dalka Ukraine, kadib markii ay ku dhiig baxeen dagaalka lagu hayo dalka Iiraan oo ay ku afrogeen weegagii u horreeyeyba wixii hub ay hayeen ama hub waxay hayeen xooggiisaba. Waxa uu sheegay joornaalka ka soo baxa dalka Maraykanka ee Wall Street Journal in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu daraasadeynayo inuu diro 10,000 oo askari oo dheeraad ah dhanka iyo Bariga Dhexe, halka dhankiisana website-ka Maraykanka ee siyaasadda Axios uu sheegay in kuwa dhexdhexaadinaya Maraykanka iyo Iiraan ay ku khasbayaan inay Iiraan waafaqdo inay kulan la yeelato Maraykanka xilli lagu guda jiro maalmaha soo socda. Wararkaas oo imanaya maalintii Jimcihii oo ku beegan 27-kii bishii saddexaad ee 2026-dii, oo u dhigan maalintii 28aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan. Dhankiisana xoogaga ilaalada kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in maribiyoodka Hormus ay xidhan yahay gebi ahaantiiba, islamarkaana aanu dib u celinay dooyo isku dayay inay ka tallaabaan. Dhankoodana furinta gudaha Yuhuudistaan ayaa waxay sheegtay inuu siidhigu ka laba dhacayo gudaha Yuhuudistaan oo idil. Sidoo kale gataalla ka soo dhacay dhanka iyo koonfurta Lubnaan ayaa waxay ku soo dhaceen dhanka iyo jaliilta sare ee ku taala Yuhuudistaan. Dhankeedana duqeymo ay u geysatay Iiraan Khaliijka ayaa waxay gaadhsiiyeen dekedda Kuwait dhibaab laxaad leh. Dhankiisana Sacuudiga ayaa wuxuu sheegay diyaarado aan duuliyo lahayn inuu isku caabiyey. Sidoo kale isla maalintii Jimcihii ayaa wariyaha Aljasiira waxa uu sheegay inuu maqlay dayaaq qarax oo ka dhacay mandaqada Talaabiibta weyn, waana kadib uun markii ay Iiraan ku soo eekaysay gantaallo dhanka iyo Yuhuudistaan. Dhankiisana taliska dhexe ee ciidamada dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in xoogagooda ay sii wataan inay soo dabargooyaan ama soo afmeeraan inay awoodeeda dhanka militari ay ku kala bixiso dhanka iyo xuduudaha wax ka baxsan. Isla maalintii Jimcihii ayaa wuxuu dalbaday dalka Ruushku inuu fadhi ka yeesho golaha ammaanku arrinta ku saabsan dalka Iiraan ee la bartilmaameedsanayo kaabayaasheeda dhaqaale, kuwaasoo ay ku hayaan burburinta Yuhuudistaan iyo Maraykanka. Dhankeedana isla maalintii Jimcihii ayaa kinaalka 12aad ee Yuhuudistaan isagoo kasoo xiganaya mas-uul amniya waxa uu mas-uulka amnigii uu sheegay inay Iiraan ay haysato wax ku filan goobaha laga soo gano gantaalada iyo sidoo kale kooxo si ay ugu sii gaadhsiiyaan ama ay u sii wadaan soo riditaanka gantaalada. Dhankiisana wuxuu kasoo xigtay joornaalka Washington Post mas-uul Maraykani inuu sheegay in gantaalada Tomahawk ay haystaan xoogaga Maraykanku, siiba ay ku haystaan Bariga Dhexe, inay kusii dhowdahay inay soo gabagabowdo haddiiba aanu arrinta aanu gacan ka geysan Pentagonka Maraykanku. Dhankiisana wasiirka difaaca Yahuudistaan Israel Katz ayaa waxauu sheegay maalintii Jimciin howlgallada ciidamada Yahuudistaan ay ka wadaan gudaha dalka Iiraan ay ku beegsanayaan ahdaaf amniya iyo kuwo milatari si isdaba joog oo kala joogsi lahayn. Waanaanu sii ballaadhinaynaa si aanu u gaadhsiino ahdaaf aan ku caawinaynin Iiraan inay samayso. Waxaanu intaa ku daray, waxaanu sii wadanaynaa inaanu eryanno oo caydhsanno hogaamiyeyaasha kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan iyo saraakiishiisa, islamarkaana aanu burburino tamartooda istiraatiijiga ah. Waxa uu shaaca ka qaaday ergeyga UNICEF uga tirsan Lubnaan inay halkaa ku leedeen 121 caananuuga ugu yaraan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 399 tan iyo bilowgii dagaalka militari ay Yuhuudistaan ay ku qaaday gudaha dalka Lubnaan. Sidoo kale uu tilmaamay in ka badan 370,000 oo caananuuga lagu khasbay inay ka qaxaan goobihii ay kaga sugnaayeen dalka Lubnaan. Dhankoodana waxay sheegeen sirdoonka xoogaga ilaalada kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan inay gacanta ku dhigeen 103.
Uu basaasayay Yuhuudistaan iyo Maraykanka tan iyo bilowgii dagaalka. Dhankoodana ciidamada Yuhuudistaan ayaa waxay sheegeen inay indhaha saareen weerar gantaal oo kaga yimi dhanka iyo Iiraan oo beegsaday bartamaha Yuhuudistaan iyo Qudus, waxaanaanu ka shaqaynaynaa inaannu iska caabinno. Dhankiisana wuxuu sheegay joornaalka Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanku, iyagoo kasoo xiganaya ila wareediyo, in ciidamada Maraykanku ay kusoo galeen in ka badan 850 gantaalo Tomahawk gudaha dalka Iiraan muddo 4 isbuuc gudahooda, inay u sheegeen in haddii awoodda la saaro gantaalada Tomahawk ee lagu hayo dalka Iiraan ay keensanayso inba la baadho in loo gudbiyo amase loo dhooliyo badhkood mandaqado kale. Ilaa iyo haddana dagaalku wuxuu yahay mid sii socda, siiba dhanka Lubnaan iyo sidoo kale dhanka Iiraan iyo Maraykankan iyo Yuhuudistaantan isku lamaan amase isbarkanaad moodid inay isku labahan yihiin, islamarkaana dagaalka kusoo qaadaya Iiraan iyo xulifadeeda, hadduu yahay jabhadda ka dagaalanta koonfurta Lubnaan ee Xisbullah iyo sidoo kale dalka Iiraan. Balse dhibaatada taagani waxay tahay tan Carabta haysata oo ay adduunka oo dhani la yaaban yihiin, oo aad moodid xaas laba nin leh, halkaasoo ay marna inta qoordiidan ay Iiraan ku xaraynayso, marna ay ku xaraynayaan Yuhuudistaan iyo Maraykanku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.